Soo magacaabay inama xukumaya xargihii dadkii la soo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto, ama maamul kale ha noqoto, ama dowlad goboleed ha noqoto, ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas furimood bay doorashadani.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo?
Yaa diidaya? Yaa diidaya?
Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan, haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysa.
Wasiir, xildhibaan.
Yimaadeen kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 Disembar 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta.
Waata wasiir, xildhibaan Sanyare waxa uu xalay bixiyey digniin amni.
Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qarxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigay.
Ujeedada uu kale maxay
Dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax, inaan guulaysanno waa rabnaa, laakiin 20 xisbi oo kale oo Soomaaliyeed ay og yihiin oo dadkoodii ah